Waxaa tahay wiil ama gabar dhalinyaro ah oo dugsiga sare dhameeyey, raba inuu jaamacadda bilaabo ama horey u bilaabo jaamacadda, laakiin ku haminayo kuna fikirayo kombyutar ama laptop inuu gato, uu iibsado, kuna wareersan laptopkii ama kombyutarkii uu iibsan lahaa. Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa laptopka kugu habboon haddii aad tahay qof dhalinyaro ah wax baranayo, haddana si gaara IT-ga xiiseeyo ama IT-ga xirfadaha quseeyo barto. Arrinta koowaad oo u baahan in aan meel isla dhigno waxaa weeye, laptop marka la dooranayo waxyaabo badan ayaa lagu doortaa. Kowna waxaa ka eh budgetka. Jeebkaada muxuu qaadi karaa? Laptopka aad rabtana jeebkaada ma kara, ma iibsan kartaa macnaha? Arrinta labaad oo muhiimka ay tahay inaad consider garayso ama aad ku doorato kombyutarka waxaa weeye generation ky kombyutarkan goormuu soo baxay. Sanadka uu soo baxay waa muhiim, waayo laptop ama telefon soo baxay 2015-kii iyo laptop soo baxay 2025-ta isku teknolojiyad iyo isku xawaaro iyo isku horumar maahan, sax? So waa muhiim in laptopka generationkiisa aad ka warqabto. Arrinta saddexaad aad u baahantahay inaad ogaato ama aad fiiriso si dhowna aad uga warqabto waxaa weeye RAM-ka ama memoryga kombyutarka ku jiro. RAM-ka ama random access memoryga waa muhiim because shaqooyinka maalinlaha marka aad qabanayso, marka laga soo tago keedka aad samaynayso, kombyutarkaada wuxuu isticmaalaya RAM-ka. Markii aad Firefox ama Chrome aad ku jirto, browsero badan aad furayso, waxay isticmaalayaan RAM-kaada. So RAM-ka ugu yar oo aad qaadan karto oon kuleeyahay aad qaadan kartaa waxaa weeye 8. Haddaad ka sarreysiin karto waa arrinta ugu fiican oo samayn karto. Ideal maxaa ah? Ideal waxaa ah 16 GB RAM. Arrinta kale oo xigto oo aad u baahantahay inaad consider garayso ama aad si dhow ula socotood u fiiriso waxaa weeye SSD ama storageka ama keedka kombyutarkaada. Adduunka aan maanta aan ku noolahay sanadka 2025-ta cid kombyutar H ama HDD, hard drive, isticmaasha male. Tusaale haddaan ku siiyo, storagekan waa 2 TB, waa SSD, external storage. Midkaana waa 1 TB oo HDD ama hard drive. Isku fac maahan, kana aad u yar, kana xawaaro badan, read and write kana sarreeya. Laptopkaada sidoo kale bahaladan ayuu wataa. So kan haddaad doorato asaaga waad ka hareysaa, kan haddaad u doorato laptopkaadana asaaga waad la jaan qaadaysaa, ama software aad isticmaalayso waad la jaan qaadi kartaa. Laptopkaada wuxuu u baahan yahay SSD, okay? Markii aad booting sameynayso, computerka aad kicinayso oo daarayso, wuxuu u baahan yahay speedkiisa read and write-ka inuu high ahaado si bootingkiisa ama kicidiisa laptopka daarintiisa uu dhaqso u noqdo. Laptopyadan isleeyahay waad iibsan kartaa qof dhalinyaro ah, budgetka hadduusan ku ciileynin, okay? Laptopka aan hadda aan gacanta ku hayo waa Windows. I don't know magaciisa, I'm not sure hataa magaciisa, but waa laptop very decent eh. I think bil ama 2 bil aan isticmaalayay, shaqooyin adag baan ku qaban jiray, but then wuxuu isku dayaa inuu ka baxo shaqooyinkaas buu isku dayi jiray. Laptopkan haddaad isku daydo inaad iibsato, waxaan isleeyahay 250, $300 meelahaas ayaa kaaga baxayso. Generation 8 waayo. Generation 8 kugulama talin inaad qaadato. Gen 13, 14, 15, 16 meelahaas qaado. Intel i5 a ku jiro, memorygiisa waa 8, waxaa ku jiro 256 SSD storage. Was it decent? Yes. Arday hadda waxbarashada bilaabayo ama programmingka raba inuu bilaabo ama sideedaba IT-ga raba inuu barto, shaqada uu u bilaabayaan uu u fiican yahay. Lacagtiisana ma badno, waana celis cuseeb laguma gato sanadkan laptopyada hadduusan ahayn laptop qaali ah, very expensive eh. Sida midkan hadduusan ahayn laptop cuseeb laguma gato, waxaa lagu gataa celis. So celiskiisa I think hadda Kenya waxaanu ku arkay TikTok ayagoo dad xayeysiinayo 250, 300 meelahaas, 200 ilaa 300 buu u dhexeeya. Laptopyo kale oo aan baaray, markii aan baaray aan arkay, waxaa wax ka mid ah kombiyuuteraadka aan isleeyahay waa raqiis ama maaragtay bilow fiican bay leeyihiin. Acer Aspire 5 mid la dhahayo jiro, i5 weeye, 16 GB RAM aa ku jiro, 512 GB SSD ayaa ku jiro. So kaas wuxuu cagcageynayaa $500 meelahaas, 400 meelahaas weeye. Lenovo IdeaPad 3 waxaa ku jiro i5, waa 8 GB RAM iyo 512 GB SSD, isagana same lacag meelahaas cagcageynaya. Computerka mid range-iga aan isdhihi karo oo 500 ilaa 500 wax ka sarreeya, kunna aanan gaaraynin, Dell XPS, I think kaas 1000 ilaa 1100 meelahaasu jooga. i7 waaye, 16 GB RAM waaye, 512 SSD waayo, battery aad u fiican uu leeyahay. Dell XPS kan haddii aad ka helayso gen 13 ama gen 12, soo celis hadaa helayso is okay. HP Envy 360ga, I think Ryzen i7 waayo, 16 GB RAM, waana touch screen. Touch screen, is it recommended? Dad jecel ayaa jiro, dad neceb ayaa jiro, but ani I don't like it. So isagana waa budget ama laptop aan isleeyahay good start ayuu ku yahay markaa rabto nin dhalinyaro wax baranayo, budgetkiisana uusan hoyseynin oo dhexdhexaadka ah. Waxaa ku xiga MacBook Air M1 ama M2 ama M3 ama M4 hadda aan ku jirno. Isagana haddaad helayso ama aad iibsan karto, isagana waa fiican yahay. I think 1000, 1100 meelahaas buu joogaa, waana ardayda jecel inay kombiyuuteraadka Mac OS ka isticmaalaan. Kombiyuuteraadka high endiga oo ninkii 1000 wixii ka badan haysto, waxaan isleeyahay MacBook Proga M2 ama M3 chipta aad buu.
Kugu fiican yahay, and it's like best for software developers, okay, because waa very powerful systemkaas. Macgana dadka aad ay u amaanaan. Aniga have been using it, I think since 2017 ayaan isticmaalay Mac OS. Windows kaga soo dhexgal kara ayuu ahaa, isagan 2 bilood ayaan watay, laakiin 2017 ilaa midkan haddaan isticmaalayo, isagan aan daily use-kii aan u isticmaalo, Mac OS ayuu ahaa. So I love it, but then shaqada si fiican ayuu kugu qabanaya. So haddii dhaqaale xumo aysan ku haynin kaa isagan, insha Allahu tacaala. Computer kaloo aan kugula talin waxaa waaye Dell XPS 15 inchiga oo i7 ama i9 haddaad iibsan karto, oo RTX 4050 leh, oo 16 GB RAM eh, best deal waa isagana, haddii budgetkaada uusan $1000 ka yareen oo ka badan aad hayso ama aad iibsan karto. Laptop kalon kugula talinaya waxaa weeye Lenovaha ThinkPadka X1 Carbonka. Isagana aad buu u fiican yahay, loona amaanaa. So haddii aad low budget tahay ama nin dhalinyaro 200, $300 ilaa 400 ilaa $500 haysto, waxaan ku dhihi lahaa midkan haddaa helayso. Let me check his name, okay. Magaciisana eegna ceebmiya. Waxaa la dhahaa HP EliteBook 830 G5, okay. Waa decent, shaqadan uu ku qabanaya. So haddii budgetka uu tight kugu yahay ama lacag badan aad u haysanin laptop aad ku iibsato, isagaa ku bilaabo. Waxaan isleeyahay bilow fiican ayuu ku noqonaya. Arrinta kaloo ku fiican waxaa waaye upgradable waayo. Anytime oo RAMka aad lacag u helayso, RAMka aad lacag u hesho, RAMka waad dheereyn kartaa, waad 16 aad ka dhigi kartaa haddaad 8 iibsato. Haddaad 16 iibsatana, 32 intaa rabtaad kusii dari kartaa, okay. SSD ga ku jiro naftirkiisa upgradable waayo, isagana kor ayaad u qaadi kartaa, waad badin kartaa, waad dheereyn kartaa. So restriction ma jiro. Intaad lacag hesho waad sii weyneyn kartaa, xawaaris kor sii qaadi kartaa. Yar asxaabna saas buu sameeyey hadda ka hor. Computer wuxuu gatay caliye ah, but then with time markuu arkay in uu xawaarihiisa ama awoodda computerka iyo aqoontiisa ay isla jaanqaadaynin, wuxuu geliyey SSD dheeraad eh, RAM dheeraad eh, CPU korba u qaaday, and then computerka wuxuu noqday baalal buu yeeshay. So adigana waad samayn kartaa. Arrimaha kale oo aan kugula talinayo inaad considerationka ama qorshaha aad ku darato waxaa weeye, computer markaad iibsanayso waa inuu ahaadaa future proof. Tusaale ku siinaya, laptop kale ayaa jiro, agteeda kama dhowo, waa MacBook Air 13 inch. Modelka wuxuu ahaa 2017 model. 2017 ayaanan iibiyey Septemberteeda. Laptopkaas markaan iibinayay, qorshahan u iibsada wuxuu ahaa future proof, okay. The next 4-5 years laptopkan ma sii wadan kartaa? Su-aasha waa inaad ka jawaabtid. Dhaqaalihii ma u helaysaa? Kow waa inaad dhahdo ha. Hadday tahay, ma wadan kartaa 2da sano, 3da sano, 4ta sano soo socota, mise shaqadii buu gabayaayo mid kalaad u baahanaysaa? Okay, future proof taasaan ula jeedaa. Future proofingka marka aad ka tagto, operating systemka aad rabto inaad qaadato inaad ayadana aad ka warqabto. Dhalinyaro waxaa jirta jecel operating systemka Mac OS-ka oo hadda kombiyuuteraadkan Appleka ku jiro. So haddaa adiga jecesho, waa inaad ku fikirto laptop Mac OS-ka gelayo ma qaadan karaa. Operating system marka laga soo tago, warrantiga iyo supportka computerka aad iibsanayso, warranty ma yeelanaya? Kombiyuuteraadka hadda celiska, kan celis aan ku gaday, kombiyuuteraadkan celiska warranty 6 months ay dadka siiyaan, kombiyuuteraadka cusubna sanad baa dadka la siiyaa warrantiga oo shirkadda ay bixiso. So warrantigaas ka warqab. Future proofingka marka aan ku leeyahayna, computerka waa inuu RAM fiican leeyahay, waa inuu storage fiican leeyahay, SSD na uu ku jiro. Hard drive ka fogow, avoid, run away. Haddaad arto hard drive haddii lagu dhaho, ka carar, kuma anfacayo, waa laga tegey. Haddaad hard drive isticmaalaysa maantana, iska bedel. Haddii su-aal dheer aa qabto, commenta nagula soo wadaag. Muuqaalka tan kugu soo koobaya. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biirsan u kala faa'iidno. Muuqaalkan muuqaal lamid haddaad daawatana, halkan ayuu saaran yahay, soo daawo. Aad baan kuu salaamaya, maalinkaa ku wacnaado. Macsalaama.